Halka warkaasi ay idinkala socotaana waa telefishinka Universal, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Arbacadii maanta ahayd waxaa ku geeriyootay magaaladan Hargeysa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, fanaanadii caanka ka ahayd guud ahaanba geyiga Soomaalida ee Sahra Axmed Jaamac. Sahra Axmed Jaamac waxaa fanka Soomaalida ay ku soo jirtay laga soo bilaabo sanadkii 1966-kii. Isla maanta gelinkii dambe ayaa lagu aasay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, isla magaaladan Hargeysa. Caydaruus Cabdilaahi Bershiya ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkani waa duleedka bari ee magaalada Hargeysa, gaar ahaanna xabaalaha Halleeya, waxaana aas qaran loogu sameeyey fanaanadda caanka ka ahayd geyga Soomaalida ee Sahra Axmed Jaamac, oo saaka arooryadii hore ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Aaska marxuumadaasina waxaa ka qayb galay abwaaniin, fanaaniin, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland. Intaasi kadibna mas-uuliyiinta ka qayb galay aaskaasi qaran ee loo sameeyey fanaanadda caanka ah ee Sahra Axmed Jaamac ayaa waxay tacsi u direen, iyagoona ka sheekeeyey taariikhda ay ku lahayd fanka Soomaaliyeed.
Waa magaalada Hargeysa oo ay maanta ku xijaabatay fanaanadii weyneyd, Ilaahay baa weynee, Sahra Axmed Jaamac, oo cisbitaalka Gargaar maalmahan baa sakaraad ku ahayd. Shalay 10-kii subaxnimo eheladii, qaraabadii, fanaaniinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba si gaara waxaan uga tacsiyadeynayaa walaasheed Milgo Jaamac, oo intaa ay noolaydba gacanteeda bidix ahayd oo la noolayd, oo carruurteeda iyo gurigeeda iyo reerkaba mas-uuliyadda qayb badan ka soo qaadatay. Sahri waxay ku soo gashay uun nolosha aynu ku xasuusanaynaa un waa codkeedii, jiliddeedii iyo fankeedii guud ahaan, oo aanay iskaga jirin uun ay ahayd kuwa lama jeerta ee ka tilmaaman, ay ahayd calansidaha codka dhadig ee Soomaaliyeed. Caawa laga bilaabo shaashadaha waxaa ku arki doontaan account number, wixii ay helaysaan karaankiina ina accountkaa ku soo shubtaan.
Naxariisto, jannada ha geeyo, meel wanaagsan mariyo. Weliba roobkana wuyna hayaa oo roobkaasi Ilaahay ku qabooji maca annaga macaayada dhammaantayaba. Ilaahayna meel wanaagsan ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaa geeridu ku soo xaadirtay mid ka mid a ummadda Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, ugu magaca dheer leh. Fanaaniinta Soomaaliyeed baan gaar uga tacsiyadaynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaan leenahay Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Kulla nafsin daa'iqatulmowt, naf walba.